Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri Laba Ku Toos, mar kale iyo video cusub. Qaabkaa u sameeyey, fadlan daawasho wacan, fiidiyaha ilaa dhammaadka daawo. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo khaliyata naxal ama burmalab, saa u taqaanid, bursokor, intaasoo magacaa la dhahaa. Waxyaabaha aan u baahnayna waxaa kamid ah inaa keeri haafkiis oo caana ah, micnaha galaas caana ah. Waxaan sidoo kale baan 2 qaando sokora. Waxaan u baahanahay, maxaa la dhahaa, wax yar oo cusbe ah, sidoo kaleeto qaandada weyn oo buuxdo oo leebito ama fixisa midka u taqaanid. Intaasaa isku soo qasayaa, si wax yar oo daqiiqada aan siinayaa si usoo faxdo oo leebitada inay fiican tahay in kaleta aan kala ogaado. Dabcan waqti dheer maana u sugin because time maana haysanin. Marka hadda waxoogaa markaa dareemay inay soo faxeyso, waxaan kusoo darsaday burkii. Dabcan burka biyaha aa meesha ku shubatay baa ku qiyaasanaysaa oo ilaa iyo inta sida aad rabtay uu kaga noqdo burka kaskas ayaa kusoo darsanaysaa. Hadda marka cajiinkan waxaa u qaseynaa si fiican, si oo markastana aan dhaho cajiinka markuu kuu qasto oo si fiican u qastid, waa kulama aa heshid cajiin fiican ama bur qurux badan uu kuu soo baxo. Hadda marka si fiican aa u qaseynaa oo xog eh. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa, haddaa ku cusubtahay channelkayga, inaad subscribe aa ii saarta please, fiidiyahan aa ii like garayso. Already wax badan aan soo cajiimay, wallahi show 10 daqiiqa, 20 daqiiqa camal aan soo cajiimay. Hadda waa dabooleynaa suu noogu soo qamiiro. Mar inta uu kasoo qamiirayo daboolkaan saaraya, waan u sugeynaa. Waa inaad time fiican siisid si uu si fiican kuugu soo qamiiro, maxaa la dhahayay, burka. Intuu soo qamiirayo waxaa sii diyaarsanaynaa jubnadii ama farmaajadii maxaa la dhahaye marsan lahayn. Haddaa adi waaweyn ka rabtid waa yeelkada, haddaa rabtana sidaasaan u jarjaraa unbaa u yareysanaysaa. Waxaan ka dhigayaa lix jab camal aan ka dhigaa, afar jab waa ka dhigan kartaa, haba sida adi aa markaas u rabtid lee waay aa u jarjaranaysaa. Jubnada hadda sidaasaa usoo jarjaranay, saasaa ku dhameynay, saasay noogu soo baxday. Haddaa wax kale usii baahnana dabcan gadaalaa uga sii darsan doonaa. Sidaasaan kusoo dhameynaynaa. Burkan aaday u macaan badan yahay, dadkana way wada jecel yihiin, sameyntiisana aaday u fududahay. Hadda burkii, asxaabi, waa soo dhameynay. Waxaa u moodaa caawa fiidiyoyaasha dhan ay kala dhudhumeen oo markaa duubayo ayna kaamirada ii qabanin, sida markaan jarjarayo oo kaleeto. Burka markaa foornada gelinayo wixii dhan waa iga kala dhumeen, ma fahanteen? Hadda markaa maaga soo qaado maxmaba ii yaalaanbo. Marka waa kan, hadda saasaa uga soo bixinay. Dabcan kuura kuura uruureyga u jarjaraysaa, jubnadana dhexdaa u gelinaysaa, kadibna waa sugaysaa ilaa intuu iska soo fuuro oo dabka oo dhan oo iska soo qabsado. Hadda marka waa kaas, saasuu noogu soo baxay quruxda badan le. Bismillah, maasha Allah waaye, aad u qurux badan yahay. Dhinaca kaleeto ayaa hadeertaana u gadinaynaa. Dhinaciisa hoose xataa muujadin si u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Aad u sahlan yahay, waad ka heli doontaan dhadhankiisana, anaa idinka huba, idinkana dabcan waa aad hubtaan oo maanta qofkaa garanayna burkan sida loo sameeyo maba jira umalaynaya. Dabcan waa dhiirigelin un iyo inaad dadaashid, inaad samaysid le kaa xigto. Hadda malabka caaniya korka uga shubaha, daarata sokor waa u qasan kartaa. Sidaas quruxda badan leh ayuuna noogu soo baxay, waa ku kala kacnay, alxamdulilah. Waa kaas, hadda waa jarjarooyaa, jubnadin dhexdiisa ugu jirtaa, macaantaasuu kusoo baxay. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyaha. Nabadgelyo, noole kulantay.